Oo ka soo duulay magaalada Muqdisho ayaa Laascaanood maanta kasoo, waa gaadhiyaal gaashaaman oo ay u taqaaneen idinku kuwa bahalkeerka ah. Waaya, aan u soo noqdo halkaa qodobkaasaan idinka faahfaahinay. Mar walbana anigu wax xaqiiqaan idinla wadaaga. Waaya, waxaan rabaa horta inaan ka idhaahdo kelmad ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo runtii shalay magaalada Laascaanood lagu xidhay. Isaga keliya lama xidhin, waxaa la xidhay dhowr ay ku jiraan walaalkii mid ah, mise waa wiilkiisa, garan maayo, mise waa walaalkii in caraalahaas, waa walaalkii. Kolley tuubo maaha, tuubaan anigu aqaanaaye, kan kale anigu garanba maayo, laakiin walaalkii baa ku jira. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo kii guddoomiyaha gobolka hore ahaan jiray ee Somaliland waqtigay joogtay, ina Jiidhe ayaa ku jira. Waxaa jira dhowr dhallinyaro ah oo nimankaa ka mid ah baa ku jira. Sida haddaba wax u dhaceen iyo sida ninkan loo soo xidhay waxaan rabaa inaan idyadana idiin faahfaahiyo. Waxaan rabaa inaan ku daro qoladii qalbadu jabnayd oo aanu dariska ahayn ilaa xalay ilaa habeen hore, qaar badan oo meelaha ka qunuudayaan arkaa, Facebookan inta badan ku arkaa, kuwo uskaga oo aan waxay yihiin aanan garanayn ayaan waxaan arkaa har iyo habeen beenta. Waxaan aad ula yaabay, ilmaadeerayaan, horta beenta way qunuudaan oo way isgaadhgaadhsiiyeen beenta, iyagaa isdeeqsiiso. Hadda midi hadduu been soo qoro, beentii bay sii wada koobiyeen. Facebooka idinku bal si fiican u eega waxaan halkan idinka sheegayo. Anaa Facebooka page ku leh oo jooga, idinku eega. Mid maxaa la yidhaahdaa, kii maxay bagaadhayaasha sheegan jiray, muxuu ina bahalka ina saajin miyaa la dhihi jiray, uskaga ahaaye, muxuu ahaa horta? Yuu ka ahaa? Naclad ba adigii hooyadaaba ku taaldhay. Muxuu ahaa horta? Yuu ahaa, ilmaadeerayaa? Wuxuu ahaa kolley, wuxuu ahaa Yusraarti buu ahaa, maaqan wuxuu ka ahaayo garan maayo kaasi. Iyo waxaan arkay tiim badan oo noocaas oo Facebooka waxay la taagan yihiin beena oo huhaaya. Shalay waxaan arkayay iyagoo meelo badan ku qorayo Laascaano dagaal baa ka socda. Xalay waxay lahaayeen inay Jabuuti baa meel weeraray, waa ninkaa xidhan. Saaka wiil yaroo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Baasto, Allah u naxariistee, oo si kama ah u geeriyooday baa jira. Laascaanoodna meesha ku geeriyooday maaha, ninkan Garowuuba joogay, Garowuu ku xanuunsaday, Garowuu ma garanaysaa, tii Ilaahay ugu timi. Saaka waxaan arkay kuwo iyaga ka mid a, saaka waxaan arkay kuwo iyagii ka mid ah oo waxay wareejinayaanoo leeyihiin wiilkan hadda ka hor waxaa lagu eeday, Allah u naxariistee, inuu mid nin taliya ah baan u malaynay inuu Ceergaabay meelahaasaan u malaynay inay wax ku gaadheen ayaa jiray. Waxaan arkay saaka iyagoo leh rasaastii magaalada xalay dhacaysay ee Laascaanood ka dhacaysay, hadda rasaas Laascaanoodkan kama dhacayn, meelna ka dhacaysa male. Moogta waa dad beenta qur. Anigu waxaan garan waayey beenta maxay ka helaan horta? Yaa waa uskag uskag dhalay dadka, haddana ma xishoodaan. Moogta qof baa beenta ka xishooda. Wiilkani wax ku dhacay male, xabadi kuma dhicin, baalka kuma dhicin, wuu xanuunsaday, wuu tii Ilaahay baa u timi. Laascaanoodna meeshu ku dhintay maahayn, Garow way ahayd meeshu wiilku joogay. Waxaan arkay iyagoo saa kale, ilmaadeerayaal, waxyaabaa iga yaabiya waxaa ka mid ah, horta waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan warbixin iyadana idinka siiyo ninkan meesha la yidhaahdo Kalabayr, qoladan ay ku magacaawday safiirkii dalka Jabuuti yaa dhaawacay oo hadda dhaawaca culus kooma ku jiraa sida la ii sheegay. Ninka ayaa dhibaatada u geystay. Ninka meel jidaa loo galay oo aagga Kalabayr ah, aageedaas ah. Maxay tahay marka gobolka Awdal hadda arrimahan ka socda? Waxaan rabaa iyadana qodobka inaan wax idinka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka idhaahdo marka, bal intaa waa un soo noqonayaa isuga haddaba, ilmaadeeraya, waan soo noqonayaa. Arrinkan horta waxaan idiin gelayaa nimankani waxaan ay shubayaan oo beenta ah oo meel walba la taagan yihiin. Horta anigu waxyaabaha aanan aad ula yaab waxaa ka mid ah, waxaan aad ula yaab oo aad iga yaabiyey, oday waxaa jira la yidhaahdo Cali Daacuun. Waa dhow intuu xildhibaan magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari maamulkii cusbaayo hadda dhowaan, ma garanaysaa, halkaa, ma garanaysaa, shirkii ka socday oo aaday, xildhibaanadu xildhibaanimi odaygii xildhibaanadu soo waayey. Kabacdina boorsadiisii iyo gaadhay wixiiba intuu soo raacay buu hadda meelahaasu ka qayliyaayo. Waan arkaa waxa uu sheego, dee wax ka jira male.
Waa nin iska xanaaqsan xildhibaanada oday. Annaguna uma aanan diidin Warsangeli, iyagaa beesha Warsangeli iyagaa soo xulayay. Annagu gacan kuma aanan lahayn, ma aanan soo xulayn, isma uma aanan hayn, madaxdii joogtay baa ka reebtay. Hadda annagu wuxuu bilaabay odaygii inuu TikToka had iyo habeen war horta qoladii wuxuu ka sheekeyn jiray Deni iyo nimankii Majeerteen halkaa joogo berigii hore ka hadli jiray. Hadda iyagii baa nastay, annagii hadda nagu soo wareegay. Odaygii had iyo habeen annagu wax naga sheegaya. War odaygu waa qoslaa, subax walba waan arkaayo. Wuxuu haddana kaaga sida dad baa waxaa run mooda. Oday iska miskiina oo waxa weeye xildhibaannimo markuu soo waagay iska mucaarad buu noqday, wuxuu doonuu iska shubaa. Laakiin waa oday adeerkay, annagu hadda waxna dhihi mayno, wuxuu doono ha shubo. Hadduu intaa ku nafisayo wax nagaga sheegay, annaguna waxba maanan geysan, ma garateen? Wax badanuu shubay baan rabaa inaan marka dhowr kelmadood ka iraado. Horta bal aanu soo noqdo. Hase ahaatee waxaan gelayaa arrinkii Maxamed Jabuuti. Maxamed Jabuuti runtii nin ganacsada ah, nin deegaanka qiimo badan ku leh wuu ahaa, laakiin runtii markii loo eego qalad buu galay. Cidna markaa waxa weeye wixii uu sameeyey cidna mas-uuliyaddiisa dee isaga lama qaadayso. Dembi buu galay, wiilal yaryar buu soo diray, wiilashii yaryaraa meesha ku dhintay, reerahoodii baa isagii hadda u qabsaday wiilashii. Dowladduna waxay tiri idinmaba hayno annagu, isaga u doonta, ninkaasaa meesha mas-uulka ah. Isagii hadda wax kale looma xidhin, wiilashii uu geliyey mishinkabaa loo xidhay iyo dembiguu geystay ayaa loo xidhay. Dad baan waxaan maqlaya lahaa reerkoodaa soo xidhay. Reerkooda ma dembi buu ka galay? Maya, waxba kama uu gelin. Cidda waaranka usoo jartay maxkamadda sare ee gobolka Sool bay ahayd, iyadoo cuskanaysa xeer ilaaliyaha iyo madaxweynaha. Waaran baa loo soo jaray, kabacdina waxaa la yidhi si degdeg 24 saac haysu soo dhiibo. Taasaa keentay inuu Garajaamac u tago. Garajaamac baa u tegey markii sheekada ay ku war heleen ayuu Garajaamac u tegay oo yidhi igee muu iska joogo, haddii aadan cidina aan soo qaban lahayn xafadiisu iska joogi laha. Dabcan odayaashuna waxay meesha u soo galeen inta in ka badan bay diidayeen, sababtoo ciidamadu amar bay qabeen haddii uu diido in gacan lagu qabto. Haa, marka taa iyagoo ka hortegaya ayay odayaashu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ku dhammayno. Isagii saasaa lagu keenay, meeshiina saasaa lagu keenay. Waxaa jirta gaadhiyaaluu leeyahay habeenkii dhoweyd oo la qabtay oo dowladdu hayso, gacanta ku hayso ayaa jira oo gacanta dowladda soo galay, lagumana celin, lamana siinayo sidaan ka waray. Qaadkiisii waa tii la wareejiyey hadda ka hor, maaqan inuu hadda magaalada yimaado. Laakiin waxaan ii sheegay macnaha waxa weeye xoogaa waxaad moodaysaa odaygu inuu tallaabo dheereeyey isaga laftarkiisa oo wax badan uu runtii aan meesha ku jirin oo aan qaban inuu la yimi. Taasaa keentay hadda in ma garanaysaa ay arrinkaa dee dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Hadda in isagii waxa weeye dadkii uu dembiga iyo dhibaatada ka galay iyo ehelkiisii ayuu runtii u xidhan yahay. Wiilashii uu soo diray ayaa ehelkiisa u haystaa, magna kama rabnaan bay dheheen. Marka waa sidaa arrinku waayahay, isagiina waa xidhan yahay. Laakiin waxaan ogahay inuu runtii ninkaas nin qiimo badan yahay, isaga laftarkiisa qaladkiisa wuu qirsan yahay. Waa sababta uu arrinka hadda meesha u yiri in garyigil baan ahay, odayaashii isugu dhiibay, odayaashii ay u keeneen oo yidhaahdeen waa kan inta xaajadiisa laga dhammaynaya ama sanad haatan 2 sana ahaat halkaasuu ku jiraya. Isaga keliya maaha, guruub dhan wey ina jiidhaa ku jira, rag badan bay ahaayeen. Kulligood laba qof bes baa ka maqan baan u malaynaya, shantii kale waa la haya. Qaarkood horta waa lasoo xidhxidhay oo maalintiiba habeenkiiba waa la qabtay. Qaar ku dhaawacmay baa jira oo la hayo xitaa. Markaa runtii sidaasay wax u dhaceen. Qofkuna dad waxaan arkayay lale maxaa loo xidhay? Warde ninkuna qalad buu geystay adeer gacali, meesha sharci iyo nidaam baa ka jira, isaga yaa awood u siiyey inuu waxyaabaha qaarkood sameeyo? Yaa cidna xaquma laha, sharciga nin ka weyn male. Ilaahu muu wiilka madaxweynaha aado, hadduu ciidanka ka hor yimaado ciidanku way dilayaan. Ciidanka ninka xabadda kusoo rida ciidanku cidina kuma le. Anugu horaan u sheegay, cidina isuma qabsato, iyada unbaa iska dhintay. Ehelkoodu ma aqaan meelay u raadsanayaan. Laakiin haddii aad ciidan halkaa joogo intaad dare la doonato halkaa dad ku dhintaan, wixii mas-uuliyadda ciddii lahayd xabadda riday baa mas-uuliyadda leh. Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii inay awood dowladdu hadda u leedahay inay cid allaale ciddii ka hor timaada gacan ula tagto ayaan ku faraxsanahay. Yaa wuxuu ahaa ninkan deegaanka ugu mudawinsan. U malayn maayo isaga hadday ka xishoon weyday waaran ay usoo jabtay oo yidhahdeen waan kusoo qabanaynaa, inay hadda dowladdu inay cid ka xishoonayaan u malayn maayo.
Walaa weyn ka ugu yar xitaa garaadada wallahi ka xishoonayn. Anaa idin sheegay, Firdhiya hadda cid u joojinaya male, garaadadu xidhxidhaya hadduu rabo. Waa very powerful hadda, runtaan idin sheegay. Ciidan waryaadhehen, waryaadhehen, Firdhiya waxa ciidan jooga isagaa xukuma, waxa hub deegaanka yaalla isaga gacanta ku haya.
Dadka.
Caawa hadduu yidhahdo hebel ha lasoo xidho, waa lasoo xidhaya. Dadku waxay moodeen waa wax ciyaaraniyo. Qaar baan waxaan arkay oo lahaa waa kan reer hebel, bal idinkoo reer hebel banaanka u baxo waxaa tiraa anagoo reer hebel, anagoo reer hebel wax samaynayna. War meeshan dowladda iyo maba horta qabiil iyo dowlad maba dagaalami karaan, waxayna u dagaalami karin dee dadkani waa kala nooc oo isku reer ma aha oo balaayo ku dishay ku garan maysa. Dadkaasu ciidamadaasu 100 reerood bay ka kooban yihiin, waadanba u helaynba, fursad baa u heli maysa. Ninkii marka isku raadsada dee isagaa cirka roobku mid kuu ciishan baa hadduu doono meesha ku jira. Haye, maxaa hadhow xageed aadaysa? Waa wareerka jira moogta. Marka runtii dadku hadda miyir qabka waxaa keenaya xaaladda meesha jira. Isaguna runtii khibrad badan buu sameeyey, ciidan buu dhisay, niman xasilin la yidhaahdo oo reerahoo dhan ka kooban buu sameeyey, waa hubeeyey, tiknikuu siiyey, military ahaan buu u dhisay, hub aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho looga keenay markuu imaanaya. Waxaa jira baalastoolada Biljim ah noocan ma garanaysaaye, xitaa qaaraan xabadda sanqadheeda aan maqlay. War waxa weeye marka odaygu waxbuu tababaray ciidamo maalinta dhow. Runtii marka in badan oo aan meelaha meediyada lasoo marin baa jirta. Marka ninkii dowladda isku doonta isagaa cirka roobkoog. Waa horaa nala jiidhi lahaa haddaan wallaahi laga baqi lahayn. Been idiin sheegi maayo. Dad badan baa edab darra. Dadkan hadda meelahan ka qaylinayaan qaarkood iska dhigayaan, ma wanaag inay ku joogaan baad moodaysaa? Xaqiiqdan wallaahi idiin sheegaya, dadka qaar baa indha ku garaadlayaala oo caawa la adeegsan lahaa haddii $100 loo soo diro. Waa runta markaan sheego. Annagu waxaanu ku faraxsanahay haddaanu shacabka nahay, dowladdaanu garab taagannahay. Dowladdu inay tallaabo cid walba ka qaado amar bay u qabtaa, waa xaqiiq wey. Ciddii ay salfatona nasiibkeed waa taa. Dadku hadda nabad ku naaloonayo, cid walba nabad bay ku joogta caawa. Qaar baa meelaha naga qayn warlaascaanood magaalada ugu nabadbiyo badan wey. Qof qof saa uma eegi karo, iska daa wax kale meelo socota. Marka dadka meelaha ka qaylinaya ee beenta naga shubaya ee riwaayadda ka sheekeynaya, idinka unbaa ilmaadeer de wax kale aad nagu sheegtaan baan garan way. Beenta horta habaarka naga daaya keliya, wixii kale nagu sheega. Bal niman aanu islaynayno oo habaar nala soo taagan hadhiyo habeen ka war. Hadhiyo habeenku waa meelaha naga habaaraya, waxay leeyihiin waa kan, iyadoon waxba ka jir, islaamahoodu qalbadu jaban tahay oo halkaa jooga ayay ku maslaxaan oo say been ugu sheegaan bay hadhiyo habeen waxay leeyihiin waxbaa sidan iyo Laascaanood baa wax ka dhacay. Kuwa meelaan waxba ka jirin bay habeen iyo maalin beentana way daaqsiyaan, way isdeeqsiiyaan beenta, saasay u koobi garaynayaan, saasay usii koobi, mid kasta mid buu sii koobi garaynaya. Yaa inaad wallaahi gacan baanu taagay. Waa dad qalbadu jabin, waa maskaxda biyaha kaga jiraan. Saako oo dhan waxay wareejinayaan ilaa xaray. War ninkaa xidhan oo halkaa ku xidhan ayay qaarkood waxay lahaayeen, maxaa la yidhahda, mid xun.